Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marti sharafta maanta shirkan golaha shacabka fadhida, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale, markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qudha oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeralayda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeralayda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa, walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha Allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakhti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeralayda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeralayda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeralayda. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, gudoomiye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.